Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada meel walba daafaha dunida kaga sugantihiin. Khadka Skype-ka ee wadanka Faransiiska waxaa hadda si toosa ugu jira Maxamed Cabdi Aadan Maaf, kana mid ah aasaasayaashii ururkii dabagalka iyo soo nooleynta taariikhda askartii British Somaliland. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. Bal ugu horeyntii xaaladaha guud ee Somaliland maxaad kala socotaa?
Cabdiraxmaan, waana ku salaamayaa adiga iyo TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba iyo dabcan shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba. Runtii xaaladda guud ee Somaliland waxay hadeerto mareysaa meel muhiim u ah arrimaha siyaasadeed, amni, dhaqaale. Sidaynu ka warqabno, Somaliland waqtil xaadirkan waxaa ka jira doorasho, doorashadaas oo la raba inay dhici doonto 13-ka November haddii Ilaah ogolaado. Waxaa ku tartamaya xisbiyo, waxayna u tartamayaan jegada madaxtinimada Somaliland. Sidoo kale waxaynu ogsoonahay xaaladda guud ee Somaliland inay tahay dal amniya oo nabad ah. Nabadda ay haysta Somaliland, dalal badan oo waxaa jira Geeska Afrika, khaasatan dadka aynu jaarka ee Soomaaliya, oon haysan nabadda ay ku naaloonayso Somaliland. Sidoo kale waxaynu ogsoonahay dhaqaalaha Somaliland waxa uu maraya halka ugu sarreysay. Waxaa jira koboc dhaqaale markii ay DP World ay ka qayb qaadatay inay maalgashi ku sameyso Somaliland, taasna waxay keentay inay caalamka usoo jeesadaan inay Somaliland tahay meel la maalgashan karo. Somaliland haddaynu eegno dhinaca waxbarashada iyo bulshada, intaas oo jaamacadood iyo intaas oo meelo caafimaad ayaa ka samaysan. Runtii marka laisku soo duubo, waxaa la oran karaa xaaladda Somaliland ee maanta jirta waxay mareysaa runtii meel wanaagsan 100%.
Waa hagaag Maxamed, sidoo kale waxaa jirta in Somaliland muddooyinkii u dambeeyey aada loogu ammaanayay dimuqraadiyadda ka hana qaaday, taasi oo sababtay in doorashooyin isku sidkan ay waqti xaadirkan Somaliland ka qabsoomaan. Bal iyagana arrimahaas ka waran.
Waa su-aal wanaagsan taas qudheeda. Somaliland waa dal ay ka hanad qaaday dimuqraadiyadda, waxaana ka go-an inay Somaliland ay qabato doorasho xor oo xalaala. Maaha markii horeysay, tiraba dhowr jeer hore ayaa la qabtay. Somaliland wax Ilaah loogu mahadnaqo weeyaan inay suurto geliso inay dhacdo doorashaha one man one vote, taasoo qudheeda muujinaysa Geeska Afrika inay tahay ifaafa kasoo baxay. Maalin dhaweyt waxaan ka qayb galay seminar loogu talagalay laga hadlay mustaqbalka Somaliland oo ka dhacay École Militaire de Paris meel la yidhaahdo, ama macadka siyaasadda iyo militariga Paris schoolkiisa. Waxaa lagu soo bandhigay mustaqbalka ay leedahay Somaliland iyo halkay kaga tahay Geeska Afrika iyo waxa ay rabtay inay Somaliland ka qayb qaadato. Runtii Somaliland waxaan uga mahadnaqanaa madaxweynaha Somaliland iyo guddida doorashooyinka iyaguna hirgeliyey inay dhacdo doorasho isku sidkan oo loo tartamayo madaxtinimada iyo ururka ku wareegi doona ama noqon doona xisbiyada qaranka. Sidoo kale waxaa Muuse Biixi Cabdi uu hirgeliyey inuu isku qabto doorasho isku sidkanayd oo ahay tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka. Somaliland mar kasta waxay tahay guul, guushaasina waa ta horseedi kartaa waxa ay raadinaysa Somaliland oo ah ictiraaf caalamiya.
Ugu dambeyntii, maxay tahay Maxamed fariintaad halkan uga dirayso bulshada reer Somaliland ee ku daawan doonta ama isku dhegeysan doonta?
Ugu dambeyn fariintaan halkan ka dirayaa waxay tahay doorashadu sideedaba waa fursad, waa fursad qaaliya oysan haysan dad badan oo ka mid a dalalka Africa, khaasatan markay noqoto dalkaanu dariska nahay ee Soomaaliya, oon iyagu awoodi karin inay ku doortaan masiirkooda siyaasadeed, halkay nasiib wanaag reer Somaliland awood u leeyihiin inay ku helaan codkooda, inay ku doortaan musharaxa ay rabaan iyagoo ah dareemaya free and fair, one man one vote. Sidoo kale doorashadu waa kalsooni iyo aaminaad aad aaminaysid cidda aad isleedahay wuxuu hogaamin karaa dalkaaga. Waxaan ku boorin lahaa reer Somaliland inay doortaan musharaxa ay doonayaan iyagoo u eegaya habdhaqankiisa iyo barnaamij siyaasadeedka uu wato. Somaliland waa u guul inay doorasho ka qabsoonto, doorashadaas oo rajaynayo inay dhici doonto 13-ka bisha haddii Ilaah ogolaado. Waxaa kaloon halkan uga bushaarinayaa shacabweynaha reer Somaliland kii soo baxaaba inuu yahay koodii madaxweynahoodii, wuxuuna u noqon doonaa madaxweyne min bari ilaa iyo galbeed. Waxaa qurux badnaan lahayd in dhammaanteen aan ka wada shaqayno sidaan u ilaashan lahayn amnigeenna, wadajirkeenna iyo walaaltinimadeenna.
Yuusan ka faa'iidaysan siyaasi raba inuu kursiga ku fiiro isagoo markaa eegaya dantiisa gaar ahaaneed. Shacabku waa inay meel uga soo wajeedsadaan cadowga Somaliland dibad iyo gudaba meeshu doona ha joogay. Somaliland sida ogsoontii waxay leedahay cadow badan. Marka waxaan oran lahaa shacabku waa inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si looga hortago ciddii dhibaato ama khalalaase gelin karta amniga jiritaanka Somaliland.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Aadan oo ku magac dheer Maaf, kana mid ah aasaasayaashii ururkii dabagalka iyo soo nooleynta taariikhda askartii British Somaliland.